Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhowaada. Waa maskiinkii maskiin caawi aada uga barateen barnaamijyo taya leh meel walba dunida daclada ka joogteen. Soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaan in la wadaagayaa. Weerar lagu qaaday guriga taliye Kulane Jiis ayaan warbixin idinkaga hayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Soo dhowaada, soo dhowaada, soona yaaca. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Dhuusamareeb iga soo gaaraya ayaan rabaa inaan inla wadaago oo aan idinka dabageeyo hadduu Ilaahay nafta baaqa ka dhigo. Soo dhowaada, soo yaaca. Weerarka qaabka uu ku dhacay iyo qaabka taliya Kulana gurigiisa loo weeraray intaba warbixin ayaan kaga hayaa oo dhammaystiran. Soo yaaca, muuqaalka share gareeya, YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar, please, adigoo mahadsan. Qof walba waxaan leeyahay markaad soo gasho muuqaalka share garee. 500 markay gaarto quorum-ka waa furanaa, laakiin waxaa waajib kugu ah inaad YouTube-ka subscribe saarto, gambaleelka furo, like-na saar, please, adigoo mahadsan. Anigu update haddaan noqdo, waad ogtahay ciyaarahan daawanayay hadda laftigeeda ciyaara ayaa socda. Waxaan ugu talagalay in asxaabteyda aan update-kii ugu dambeeyey siiyo, say waxu jiraan, maxaa taliyaha gurigiisa loo weeraray, yaa weeraray, yaa ka dambeeyey, intaba waa in la wadaagaya. Soo dhowaada meel walbaa joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalka share gareeya, 5K markaad gaarsiidin ayaan mawduuca bilaabi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. YouTube-ka subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar, adigoo mahadsan. Hala soo yaaco. Hala soo yaaco, hala soo yaaco. Iga share gareeya muuqaalka, iga share gareeya. Deni iyo Axmedoobe doorashooyinkii waa hakiyeen, waxaana u dhiman dhowr iyo toban beri aa u dhiman, dhowr iyo toban beri. Waxaan u malaynayaa inay xabsiga liinta ku cabi doonaan labadooda. Wax doorasho Cabdicasiis Laftagareen waa soo gabagabeynayaa, Galmudug waa socotaa, laakiin Cali Guudlaawe Beledweyne wax fiican oo doorashooyinka fiican ayuu sameeyey. Dhalinyaradii ciidanku la heshiiyey, odayaashuu la heshiiyey, nabadoon. Ilaa hadda madaxweynaha Hirshabeelle ee Cali Guudlaawe wuxuu ku sugan yahay, isheeg maxaa la yidhahdaa, magaalada Beledweyne. Waa waan iyo diba heshiisiin iyo dhalinyaradii godosanada ciidanka ah inuu ciidanka ku soo diro. Marka aad u mahadsan yahay, shaqo fiican ayuu hayaa Cali Guudlaawe, laakiin gebi ahaanba waa la joojiyey kuraastii. Bogodani ma hayo, daduu aamina ma hayo, Axmedoobe daduu aamina ma hayo. Dad kuraasta loo dhiibo ma jirto, dadkii kuraasta lahaana waa loo diiday iyo u dhiibayan labadoodaba. Dani iyo Axmedoobe waxba ma hayaan, macquulna ma ah. Macquulna ma ah. Share gareeya muuqaalka, share gareeya hadduu Ilaah yidhaah. Anaga arrimaha ugu muhiimsan waxaa waaye weerarkii caawa gurigiisa lagu qaaday taliyihii, taliya ku-xigeenkii hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, taliye Kulane, oo magaalada Dhuusamareeb ku sugan ayaa gurigiisii caawa la weeraray, waxaana weeraray maleeshiyo aan warbixin inay kaga hayo. Marka muuqaalka share gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Waxaan jecelahay in dadku ay soo bataan. Qaara intay hadda soo galaan, "Guddoomiye, maxaa dhacay? Maxaa cusub?" ay leeyihin. Maya. Marka waxaan ka codsanaynaa muuqaalka share gareysiin oo la wadaagtiin asxaabtiina, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaah. Iga share gareeya muuqaalka, iga share gareeya. Next week Dani iyo Axmedoobe waxaan ka cabsoonaa in xalle intii looga yeero inay xabsiga liinta ku cabaan. Wallaahi waa loo dhaartay, bilaahi tallah.
Ma hayaan dad ay xildhibaan ka dhigaan, ma hayaan dad ay aaminaan, ma hayaan. Dadku waa badan yihiin, laakiin dad ay aamini karaan ma haystaan. Sheergareeya muuqaalka, ininkaan sugaya, ininkaan fiirinaya, dhaqdhaqaaqiinaan la socdaa. Muuqaalka intuu gaarayo uu sheergaroobayo aniga 5K iga gaarsiiya. Maxaa yeelay shaqo badan iyo juhdi badan ilaa guriga taliyaha la weeraray taleefana ayaan ku jiri. Marka intaad soo gasho inaan birif aan ku siiya aad qaadato maya, waa inaa muuqaalka 500 aad geysiin, 300 hadda ku dhowaadiin. Sheergareeya, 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 gaarsiiya dadka. Aan rabo inaan caawa ka hadlo oo magaalada Dhuusamareeb ficilkaasi ka sameeyey ayaan rabaa inaan ini farfiiqo hadduu Ilaah yidhaahdo. Magaalada Dhuusamareeb waxa ku sugan waa taqaaniin. Magaalada Dhuusamareeb cidna kama maqan, anile ka maqan bis. Magaalada Dhuusamareeb waa la buuxaa, cidna kama maqan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Mahad Salaad, Fiqi, Saadiq John, Jacfar, cid ka maqan, cid ka maqan haba yaraate ma jirto. Nin leeyahay Nuur Siyaad isagana oo booska Caliyaro raba, isagana oo ciidan watana meesha waa jooga. Wax ka maqan magaalada Dhuusamareeb haba yaraatee ma jirto. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso, si fiican u dhegeyso. Iyadoo intaasoo nin ay ku sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb, waa maxay sababta Kulane loo weeraray gurigiis? Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa jooga, Saadiq Johnaa jooga, Jacfaraa jooga, Mahad Salaadaa jooga, Dhuursiyaad nin la leeyahay ku sugan, maxaa la yidhaahdaa, waxaa ku sugan Saabir Lugey, Cabdiqaadir Cali Cumar. War dad badan ayaa ku sugan, dad badan ayaa ku sugan. Dadku waxay is weydiinayaan sababaha loo weeraray taliyaha gurigiisa, sababaha iyadoo intaas oo qofood ay joogaan, sababaha taliyaha gurigiisa loo weeraray. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso ininkoo mahadsan. Muuqaalka sheergaree, la wadaaga asxaabteena ininkoo mahadsan. Iyadoo magaaladu ay shidan tahay oo ay xildhibaano badan ku sugan yihiin, kuwa badanna ay raadinayaan xildhibaannimo, in taliyihii, taliya ku-xigeenka hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee hore Kulane, oo meesha doorashadiisa ay tahay, isheeg, maxaa la yidhahda, Dhuusamareeb, in caawa gurigiisa la weeraro, waa maxay sababta? Imise qof ayaa weerartay? Meeqa mar ayay soo noqdeen oo guriga taliyaha ay ku soo noqdeen? Warbixin ayaa inkaga haya. Marka muuqaalka sheergarey, la wadaaga asxaabtiina, Allah idin sharfo. Guriga taliyaha inta aan la weerarin, taliya Kulane gurigiisa inta aan la weerarin caawa waxaa la tegey saddex mar, saddex mar ayaa la tegey. Waxaana tagtay shan nin oo qoryo wadata. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Shan nin oo qoryo wadata ayaa tagtay guriga taliyaha. Taliyaha ma arkayaan, laakiin iyaka ujeedkooda waxay ahayd taliyaha inay dilaan. Laakiin qaabka ay ku socdeen, ciidamadii ilaalada guriga oo dhexda ku celiyey ayaa markay u tageen wareystay. Warbixinta waa dhammaystiran tahay, laakiin iga sheergaraya muuqaalka ininkoo mahadsan. Mise waa iska bilaaba? Saacada ay igu socoto waa iska bilaabaya. 420aad marisiin. Allah idin sharfo, waa idin jecelahay. YouTube-ka meesha kaluu saaran, subscribe saar, gambaraalka furlegna saar. Anigoo update inaan kaa dhigo mar walba waa jecelahay oo xog aan soo aruuriyey aan inla wadaago. Waa bilaabanaa marka muuqaalka iyo sheer garada wata.
Horta markii ugu horreysay waxay tageen guriga taliyaha shan nin oo qoryo wadata. Ciidankii ilaalada istaagaa la yidhi, way istaageen, waa loo tegay. Maxaa rabtiinaa layidhi? Waxay yidhaahdeen nin mobeel soo dhacay ayaa gurigan soo galay. Markaasaa waxaa la yidhi ninkii mobeelka soo dhacay maa inta ku jira? Haa, ninkii laga soo dhacay keena, ninkii laga soo dhacay keena. Ninkii ka soo qaatay isagaa sheegaya. Waxay sameeyeen, waa baxeen. Bal warkayga si fiican u dhegeysta, warkayga si fiican u dhegeysta. Waa baxeen, haddana mar kale ayay soo noqdeen shantii nin oo qoryaha wadatay, waxayna yidhaahdeen mobeelaa nala ka soo dhacay. Ciidankii ilaalada taliye Kulanajiisi waxay yidhaahdeen meeshaan mobeel qofin ka soo dhacay ma joogee, walaalayaalow naga taga oo dib nooga sikada. Ciidankii taliye Kulane daaficay galeen, maadaama ciidan ay la socdaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Kulane ciidan qabiila oo Mareexaana meesha lama joogaan, waxaa la jooga ciidamadii Duufaan ee uu xukumay iyo ciidankii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo iskugu jira Habargidir, Abgaal, Mareexaan, maxaa la yidhaahdaa, adiga qabiilaadka hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, ciidamo isku dhafa oo ilaalo u ah taliyaha oo weligiis la socday ayaa waardeynaya. Taliyaha ammaankiisa aad ayaa loo adkeeyey, horena wuu adkaa. Marka markii ay tageena waxay ku dhaheen walaalow mobile malin ka soo dhicine, ujeeddadaa leedihiin sheega ee meesha iskaga taga. Iyaka ujeedka ay rabeen waxay ahaayeen inay taliyaha haddii ay jaanis ku helaan ama guriga barxaddiisa uu joogo inay xabado ku furaan oo taliyaha halkaasi ay ku dilaan. Ujeedka waa ujeed laga soo shaqeeyey, ay ka soo shaqeeyeen dadka mucaaradka ee dowladda ka soo horjeeday ee magaalada Dhuusamareeb ku sugan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Jacfar iyo Saadiq John iyo ayaa magaalada ku sugan. Maxaa loo weerari waayey guryahooda oo guriga taliye ee Kulane loo weeraray? Waad dareemi kartaa iyadoo intaas oo qofood ay magaalada Dhuusamareeb ay ku sugan yihiin, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ilaalo waardiyeynaysa gurigiisa ay joogaan, Saadiq John ilaalo uu wato, Jacfar ilaalo uu wato, Mahad Salaad ilaalo uu wato, Nuur Siyaad nina leeyaho ceer isagana kursiga Mahad Salaad raba ilaalo uu wato, iyo xildhibaano qaar kamida oo qaar la doortay iyo kuwa aan la doorano ilaalo qaasa wato. Maxaa loo weerari waayey oo guriga taliye Kulane loo weeraray? Micnaheedu waxay tahay in taliyaha la dilo, dadaana ka dambeeyey oo ka tirsan mucaaradka dowladda ayaa soo abaabulay. Marka mar saddexaadkii markay nimankii dheheen naga taga, ilaaladii taliyaha taliya Kulane ay dheheen naga taga, way baxeen. Haddana mar labaaday soo noqdeen, sorry, mar saddexaaday soo noqdeen. Ujeeddadaa leedihiin sheegaa layidhi, meeshaan mobile ma yaale. War mobeelka amaana siinaysiin? Maye. Xabaday ku bilaabeenba ilaaladii taliyaha, xabado aada u socday oo layska daafacay oo ay carareen. Shan nin hayeene, taliyahana dhowr iyo 50 nin ayaa waardeynaysa oo ilaaladii hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ah. Waa iska dhacshay. Mar dambe ayaa waxaa tegay taliyihii booliiska magaalada Dhuusamareeb, sida xogta ku helay, iyo taliyaha nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee u qaabilsan magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay u tageen taliyaha, maxaa la yidhahdaa, taliya Kulane, waxayna u sheegeen in raggii soo weeraray la baari doono, la soo xiri doono. Dad la yaqaano oo wejiyadooda caadi ahaayeen. Waxayna u socdeen oo dadka qaar hadda markaan la hadlay ay siyaabo kala duwan ay uga kala warbixiyeen, ay igu sheegeen inay tahay in aana qabiil loo weeraray, ee nimanka weeraray ay ceer yihiin, Mareexaan ahaanay u weerareen, qaar ka midana ay u weerareen in uu yahay taliya Kulane nin nabadii nolola, Oo mucaaradka Dhuusamareeb ku sugan ay sidaas u weerareen. Marka alxamdulilaah, wax dhaawac iyo dhimasho ama ilaaladii taliyaha Kulane iyo dhalinyaradii la joogtay oo dhan, waxaa ku sugan afayeenkii gobolka Gedo, taliyihii nabad sugidda gobolka Gedo, dhammaantood waxay ku sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb oo waxay la socdaan taliyaha. Wax dhibaataana dhammaantood ma soo gaarin, laakiin hadda taliya Kulane waxaa gurigiisa ugu tegey taliyaha nabad sugidda Dhuusamareeb iyo taliyaha booliiska Dhuusamareeb, waxayna sheegeen in dadkaasi lasoo qaban doono. Laakiin waxay ku marsiyoonayeen taleefonana laka soo dhacay, beenay ahayd. Ujeedka waxay ahayd inay taliyaha qarijiyaan, laakiin uma suurtoobin. Dadka aan la xiriiray ee magaalada Dhuusamareeb jooga laba siyaabood ayay sheegayaan, maadaama waqtiga la weeraray guriga uu habeen yahay. Qaar waxay ku leeyihiin aana qabiil oo ceerka iyo Mareexaan u dhexaysa ay tahay sababta loo weeraray gurigiis. Qaar ka midana waxay leeyihiin waxaa loo weeraray maadaama uu yahay nabadii nolol, lafdhabarta nabadii nolol, raggii nabadii nolol ay ku duulaysay uu ka mid yahay, sidaas ayaa loo weeraray, oo ragga weeraray waa ragga mucaaradka ee magaalada Dhuusamareeb ku sugan. Marka waxyaabaha suuqa la geliyey ee ah in taliyihii ilaalo la socotay moobeelo dhacaan, taasi waxay tahay waxaa lagu raadinayay qiil, waxaa lagu raadinayey in ciidanka iyo taliyaha sharaftiisa lagu ciyaaro. Rag mushaariya oo taleefano haysta oo xerooyinkooda ku jira oo aanan soo bixin, sababaha ay caawa taleefon u qaateen ay habeen hore u qaadan waayeen maxay tahay? Dadku waa inay wax badan isweydiiyaan. Markii la rabo in lagu weeraro oo laguu soo weeraro mucaaradnimo oo nin nabadii nolol aa tahay, iyo mar qabiil laguu soo weeraro, labadaba qiil ayaa laguu sameynaa. Lama dhahayo ninkaan nin Mareexaan waayo ceeraa weerara, lama dhahayo. Waxaa la leeyahay keliya iisheeg, maxaa la yidhaahdaa, waa nin baalkii iisheeg nabadii nolola. Marka moobeelay soo dhaceen, moobeelkaa laga daba tegey, moobeelkiyaa xabaddii ku bilaabatay. Waxaas waa waxa ay nimanka mucaaradka iyo ciyaalka mucaaradka ee baraha bulshada ay ku qorayaan, laakiin xaqiiqada waxay tahay in guriga la weeraray loo weeraray sidii loo dili lahaa taliyaha. Waxaan rabaa inaan halkan fariin uga faro ciidanka ilaalada taliyaha: feejignaan dheeriya ha la sameeyo. Maalinta doorashada laftigeeda xataa xaaladda ma fiicna. Marba hadduu weerar biloomay oo laysweerarayo, waxaa fiican inaad ka feejignaatid, aada cidna aaminin. Markii hoolka loo socdo oo waddada la marayo, waddadaa laysku gelayaa, hoolkaa laysku soo weerarayaa. Waa dareemi kartiin laba siyaaboodba inay ka shaqaynayaan, oo ah in qabiil loo weeraro taliyaha iyo in nabadii nolol loo weeraro, lafdhabartii nabadii nolol inuu yahay. Marka marnaba weerarkaasi ma hakanayo. Waxaan rabaa inaan fariin halkan uga faro. Aniga Qoorqoor waa ka quustay, Qoorqoor waa ka quustay. Nin mooryaan iyo tuugo soo saaraya waaye, waa ka quustay. Rajo Galmudug kama lihi. Shaqadii loo qabtay iyo guulihii la gaarsiiyey iyo amnigii lagala shaqaynayay iyo lacagtii tirada badneyd iyo ciidankii ku dhintay magaalada Dhuusamareeb markii Ahlu Sunna laga saaray, abaalkeeda wuxuu ku guday inuu Saadiq John iyo Jacfar iyo Maha Salaad iyo Fiqi iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu xildhibaano ka soo dhigo. Waxay maraysaa in waa mahadsanta. Marka waxaan u sheegayaa in Kulane ciidan ku filan uu haysto, waxba laga qaadi karin. Laakiin dadka ka shaqeynaya in weli qabiilkii laga abaabulo magaalada Dhuusamareeb ee duurka jiray, waxaan leeyahay kan waantooba. Dadka walaalaha maanta la heshiisiiyey oo dagaaladii isku dilayeen duurka, dad iyo odayaal iyo culamo udiin u baxday, ha ka shaqaynina in magaalada Dhuusamareeb ay noqoto in uu qof walba uu yidhahdo maya, annaga kuraastaan Cabudwaaq naloo keeno. Dhuusamareeb iyo saas noqon, wayna tegaysaa.
Haddii la weeraro oo madaxda qaranka la weeraro, waxay noqonaya inuu nin walba yidhahdo kuraasta annaga maleyin inuu ahaa, Ceelwaaq ha naloo keeno, Gaalkacyaha naloo keeno, Cadaadaha naloo keeno, meeshan ay iska noqoto meel iska foodaa. Mooryaan iyo tuugo ayaa ku sugan magaalada Dhuusamareeb, lama weerarayo. Waay sababta la leeyahay mobeelaa la xaday, ciidankaana mobeel soo xaday? Turufo iyo tuugnimo iyo waxawaaye iyo qabiil ku weerar waaye. Laakiin waxaan leeyahay dadka Dhuusamareeb jooga, dadka magaciina iyo sharaftiina ku ciyaaraya, qabiil hadduu wax tirayo, 10 sano, 30 sano ayaa magaaladan Muqdisho la isku dilayay. Cid qabiil ka adkaata male. Maanta haddaan Jareer weerarno, waxba kama soo dhidhiminin. Marka waxaan leeyahay qaranka Soomaaliya ayaa mar walba guuleysanaya. Marka waxaan rabaa inaan fariin halkaan uga faro taliya Kulane. Xaaladda magaalada Dhuusamareeb noocay tahay waa dareemi kartaa. Feejignow, waddada yaa lagu gelin. Markaad hoolka doorashada u socoto iska ilaali. Soomaaliya waxay tiri nin kuu diga kuma dilin. Caawa weerarka lagugu soo qaaday ee taleefon beena lagu soo marsiyoonayo, iyadoo cidna taleefon aan dhicin. Mooryaanta Jacfar ma dhacayaan taleefon, kuwa Saadiq John ma dhacayaan, kuwa Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma dhacayaan. Ciidanka la socda Kulane ayaa dadka dhacay. Waxaas dadka qof bini aadan wuxuu meel la soo istaaga ma ah. Laakiin waxaan leeyahay caano ka cabi maysiin haddaa weerartiin. Laakiin taliyaha waxaan leeyahay, taliya feejignow, cadow badanaa leedahay, mucaaradkiya kugu ugaarsanaya. Waa been, qabiil ma lagugu soo gambanayo, qabiil kusoo weerari kara maleh. Waa mooryaantii shalay dagaalka aad isku hayseen oo magaalada Muqdisho aad isku dilayseen, kuwa maantana kusoo weeraray. Marka waad guulaysanaya, Ilaahayna kaa badbaadiyo. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego inay been tahay in moobeel lasoo dhacay aysan jirin, in taliyaha loo weeraray inuu yahay nin lafdhabartii nabadii nolol inuu yahay ayaa loo weeraray. Adeer, aniga waxaan ku daafacaya ninkaas, qabiil ku daafici maayo. Lafdhabartii nabadii nolol ee maanta heerkan amniga dalka soo gaarsiiyey, ee cadowga Shabaabka indhaha ka riday waaye, ninkii Kenya ka xoreeyey gobolka Gedo waaye taliya Kulane. Taasaan aniga ku taageerayaa, qabiilna ku taageeri maa, wax kalena ku taageeri maa. Shacabkana waxaan leeyahay waa been, taleefona lasoo dhacay. Waddo loo soo mara ayaa la waayey taliyaha, waddo loo soo mara ayaa la waayey taliyaha. Laakiin waxaan leeyahay kama caana cabi doontiin hadduu Ilaah yidhaah. Waxaan rabaa inaan fariin uga faro saraakiisha amniga magaalada Dhuusamareeb. Magaalada Dhuusamareeb dadku waa u siman yihiin. In dadka qaar la weeraro, qaarna ay aan la weerarin, micnaheedu waxay ku tusaysaa dulmiga iyo foodada meesha ka socota oo Qoorqoor uu maleegayo. Marka waxaan leeyahay taliyaasha amniga magaalada Dhuusamareeb, dadka ha loo xaqsooro oo kuraastooda meesha taalla. Intii layska weeraro in hadhowdiina la yidhahdo askariya mobile soo xaday, waa been, waa been. Maxaa meeqa beriyuu jooga? 3, 4 beriyuu jooga, maxaa mobile loo dhici waay? Marka waxay ahaayeen waxaan waa arrimo laga soo shaqaynayey oo ay ka soo shaqeeyeen tuugada iyo mooryaanta. Waa meesha isku haysta, aniga waan ogahay, nabadii nolol iyo nimankii hore iskugu dagaali jira waay. Marka adeer, fardo layskuma faaniye, baarlamaanka noo ballama hadduu Ilah yidhahdo. Baarlamaanka Kulana waa soo baxa, waa la dooranayaa insha Allah. Booskiisa already waa loo diyaariyey, beeshiisa u diyaarisay. Baarlamaanka la isku dhex arki doonaa hadduu Ilaahay nafta baaqa ka dhigo. Markaas balaan isaragno haddaad wax qaadaysiin. Laakiin shaksi Mareexaan oo magaalada Dhuusamareeb dhex degan in lagu weeraro oo mooryaantii iyo tuugadii oo dhan ciidankoodii ay magaalada joogaan, in la yidhaahdo askartii Kulanaa mobile dhacis, wax qof bini aadan loo sheegi kara maaha. Dadkaan la xiriiray ee magaalada Dhuusamareeb waxay ii sheegeen in arrimahaasi aysan waxba ka jirin. Maqaayadaha iyo dukaanada iyo goobaha ganacsigaba ciidan socda oo ka socda ciidan Duufaan ama NISA oo magaalada dhex wareegaya caawa lama sheegin. Xarunta uu degan yahay taliyaha, dadkii ka ag dhowaa waxay sheegeen ilaa shalay ilaa maanta in taliyaha dad uu qaabilayay, laakiin ciidankiisa aysan ka bixin guriga uu degan yahay. Marka sababta loo weeraray maxay tahay oo leeyahay mobeela laga dhacay? Waxaasi waa khiyaali.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, taliyaha weerar waxaa ku ah nimankii weerarka awalba ku ahaa oo tuugada iyo mooryaanta ahaa. Laakiin waxaan leeyahay, taliya, waad guulaysanaya, qarankana waa guulaysanaya insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Sharaftaada cidna kuma ciyaari karto. Ciddii kuu timaado hub kugu filanna waad haysataa. Iska dhic, iska dhic, feejignaan dheeriyana samee. Waddada markaad mare yaan waddada laguu gelin oo miino laguu aasin. Waddada arabta inaad ka baxdo maaha, midda kale ugoy. Hoolka markaad tegaya ilaaladaada la gal. Is ilaali taliya, is ilaali. Ragaa kuu dhaarsan oo meesha jooga, wayna kuwa caddahay in caawa intii ciidankaagi lasoo weerar la yiraahdo, muxuu ahaa, mobeelay soo dhaceen, mobeelay soo dhaceen. Waa iska cadda. Maa intaasoo beri mobeel u dhici waayey? Askarta markay baxdeen suuqa aadaan xataa haaha laga shakiyo. Askar xaruntoodii joogta oo shalay iyo maantaba aanan bixin oo guryahooda ku dhex fadhiya in la yidhahdo mobeelay dhaceen, cirka may ka dhaceen mobeelka? Adeer, anaga waan ognahay mooryaantii awalba ees hayeenay ayaa meesha weeraray guriga taliya Kulanana. Waa caafimaad qabaa, askartiisu waa caafimaad qabaa. Wixii ka soo kordha arrimahaas waa in la soo wadaagi doonaa, laakiin arrimo lagu banaysanayo dhiigga askarta ilaalada u ah iyo taliyaha waay oo laiska weerarayo beena mobile beena. Ciddii laga qaata mobeelka lama hayo, mobeel meel lagu dhacayo lama sheegin. Dadka iyo meesha uu degan yahay iyo maqaayadaha ka agdhow uu taliyaha degan yahay ciidan wareegayo oo baxay oo soo noqday lama sheegin. Isagaaba ninkaan nin baxbixiyada ahaynoo gurigiisa loogu tegaya, nin magaalo wareegayo isagaaba ahaynba. Marka wararkii ugu dambeeyey sidaas ayay sheegayaan. Wax dhimasho ah oo dhaawaca ma maqal oo dhinaca taliyaha ciidanka soo gaaray. 100% waa fiican yihiin. Taliyahana weli gurigiisii ayuu joogaa. Wixii ka soo kordha waa in la wadaagi doonaa. Laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo, Qoorqoorow, adiga xulufadaada waxba qaadi maysiin insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Iska soo magacaw tuugada, iska keen mooryaanta. Abaalkii lagu gaday ku beddel inaad mooryaan iyo tuugo keento. Iskaga tag Galmudug, waxaa ka daldalanay ka daldalay, iskaga tag. Wallaahada sii joogeen oo bilaahada sii joogeen oo tullaahada sii joogeen. Haddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo noqdo inaad kursigan sii joogeen, taas ku bishaarayso. Dadku waa kaa aqoon badan yihiin, waa kaa cilmi badan yihiin. In aad mooryaantii kuraastoodii aad bedesho, xataa dumar kuraastii lahayn inaad ka bedesho, raggu bedesho, I don't know waxa kugu kalifaya iyo waxa kugu qasba. Beel islaameed kursigeeda inaa inta ka soo qaado oo beel u bedesho, aan ninkii kursigaas lahaadna aad dumar u bedesho. Aniga Qoorqoor ma aqaan waxa ku kalifay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mahad Salaad iyo Fiqi iyo waxaad kuraasta u siine ma fahmin, oo madaxda kalena ay u diideen maamul goboleedyada kale. Marka insha Allah, asxaabay, yaalniye jabin, waa guulaysan doonaa. Caawa wararkii ugu dambeeyey magaalada Dhuusamareebna waa sidaas. Shan inoo qoryo wata ayay ahaayeen oo saddex mar guriga taliyaha tegey, ka bacdiina xabad ayay ku bilaabeen ilaalada taliyaha, waana la iska celiyey. Wax dhibaata ay wax dhaawacana ma jirto. Waana weerar loogu talagalay in lagu weeraro taliyaha nabadii nolol ee Kulane. Waxa weeraraya ay yihiin mooryaantii ay magaalada isku hayeen. Marka waxaan leeyahay, yaa lagu marmarsiyoone ciidan intaa wadatiin weerara, yaa mobile iyo waxba lagu marmarsiyoone. Ciidan waardiyeeya Gorgor iyo Haram Cadda joogta, saddexda wallahi isagay daafacayaan, anaa kuu sheegay. Marka guul baa inii rajeeyey, kheyr badan baa inii rajeeyey insha Allah hadduu Ilahay wixii ka soo kordha magaalada Dhuusamareeb waa in la wadaagi doonaa hadduu Ilaahay nafta baaqa ka dhigo. Kheyr badan baa idinkaga tegey. Wixii ka soo kordha ila soco YouTube-ka, meesha karuu saaran yahay. Subscribe saar, gambaraalka frolagna saar, please, adigoo mahadsan. Waxba ma qaadi karaan, waxba ma qaadi karaan. Mobeelaa laxday iyo babababababada waa arrin ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa, dhiigga lagu banaysanayo.
YouTube-ka meesha kaluu saarayan, please. Waa soo gabagabeynaya. Subscribe saar, gambaleelka frolegna saar, please. Waa guuleysanana, waa guuleysanana insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Baarlamaankan wuxuu noqon doonaa baarlamaankii ugu yaabka badnaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Meesha uu ka hallaabay dhan waa Galmudug. Meelaha kale okay waa baarlamaanka Somaliland, xildhibaanada Somaliland, kuwii Hirshabeelle, kuwa Puntland, Jubbaland iska okay waay. Laakiin baarlamaankii dhan waxaa ku ciyaaray Qoorqoor. Baarlamaankii dhan Qoorqoora ku ciyaaray oo mooryaan iyo tuug iskugu keenay. Nacalla, war waxaan maxay tahay? War waxaan maxay tahay? Waaba naga yaabiyey. Wararka si u fiicnaa, u fiicnaa. Ani horaan u ogaaba ninka geesiga waa Cali Guud, baalkii waa Cabdicasiis Laftagareen. Xataa markii inta la iskugu yimid ninka madaxweynaha daafacay isagu ah, haddana xildhibaanada sharafta le soo saaray. Isaga madaxweynena ma daaficin, meeshuu iska dhex fadhiyey. Haddana wuxuu noo soo saaray laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah. Aada uga xumahay, aada uga xumahay. Asxaabi, waa soo gabagabeynaya. Kheyr badan baa idinkaga tegey. Ismaqal dambe oo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.